Ma la yaabtaa sababta aad mar walba dib ugu noqonayso dabeecado ama caadooyin hore aad samayn jirtay, xataa markaad go'aansatid inaad isbeddeshid? Waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in isbeddelku leeyahay shan marxaladood, taas oo uu maro qof kastoo isbeddel samaynaya. Dhammayso fiidiyowgan si aad u baratid marxaladahaas. Marxaladda diidmada. Inta uu qofku marxaladdan ku guda jiro, waxa uu iska indhatiraa baahida uu qabo isbeddelka. Marxaladda ka fiirsashada. Waxa uu bilaabaa qofku marxaladdan inuu fahmo inuu u baahan yahay isbeddel. Marxaladda diyaargarowga. Marxaladdan qofku waxa uu samaystaa qorshe iyo ahdaaf cad si uu ugu fududaado isbeddelku. Marxaladda ficilka. Waa marka uu qofku bilaabo isbeddelka dhabta ah, waxa uuna joojiyaa caadooyin hore oo uu samayn jiray, wuxuuna samaystaa caadooyin cusub. Marxaladda la qabsiga. Waana marxaladda ugu adag. Qofku waxa uu isku dayaa inuu isbeddelka ilaashado si uusan ugu noqon halkii uu ka yimi. Shantaas marxaladood waa shanta marxaladood ee uu maro qof kastoo isbeddel samaynaya. Bilow maanta tallaabada ugu horeysa, iskuna diyaari isbeddel.